Network.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu dooro.
Al-Shabaab oo sheegtay in askar ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya oo digniin u diray ganacsatada ka howlgala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahino ka soo baxaya xaaladda dad ku sumoobay caano ay cabbeen oo la dhigay cisbitaal ku yaala gobolka Bari.
Diyaargarow lagu soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare oo laga dareemaya magaalada Kismaayo.
Xiisad ka dhalatay dil loo geystay nin xoolo dhaqataa oo ka taagan bariga gobolka Mudug.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo guddi uu magacaabay madaxweyne Gaas oo shir uga socda magaalada Garawe.
Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wadahadalladii u dhexeeyay dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta oo maanta ka furmaya dalka Sweden.
Iyo qarax khasaare geysta oo ka dhacay dalka Iiraan. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 6da bisha 12aad sanada 2018-ka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in askar ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Gedo, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Tuulo Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oona muddo saacada ah uu dagaalkaasi ka socday deegaanka Tuulo Barwaaqo. Ilawareedyo KNN la hadlay ayaa waxay u sheegeen in shan askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab meedadkooda saaka ay ku soo bandhigeen deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolkaas. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in sidoo kale saaka cabsi badan ay ka jirto deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolka Gedo. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen in khasaare lixaad le ay gaarsiiyeen ciidanka maamulka Jubbaland, iyaga oona sheegay in shan askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ay dagaalkaas ay kaga dileen. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen sarkaalkii hogaaminayay dagaalka ka dhacay deegaanka Tuulo Barwaaqo, kaas oo ay magaciisa ay ku soo koobeen Fanax. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland iyo maamulka Gedo, kaas oo ku aadan inay faahfaahiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo ay la galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa dhowr jeer waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Maamulka gobolkani Banaadir ayaa digniin u diray ganacsatada ka howlgala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Basma Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay digniin u dirtay ganacsatada ka howlgasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegtay in marnababa aan loo dulqaadan karin in ganacsatada degmada Xamarweyne ay qashin kusoo daadiyaan suuqyada degmadaasi, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa waxay ka dalbatay gudoomiye Basma in il gaar ay ku hayaan suuqyada degmada Xamarweyne, islamarkaana ciddii ay ku arkaan iyagoo qashan kusoo daadanaya degmada Xamarweyne ay gacanta ku dhigaan.
Ninka ganacsanayow, hortaada nadiifi. Maanta wixii ka bilaabata degmada Xamarweyne waxaa furan ganaaxi. Waa inaad ganaaxdaan meeshaad aad nadiifiseen ganacsiga hortiisa nadiifin waaye. Ganaaxa waa diyaar. Taliyaha ciidanka deegaanka waa dhinac taagan yahay, taliyaha ciidanka suuqa haddana dhinac taagan. Taliya, waxaan kaa rabaa suuqaaneeti inuu noqdo suuq nadaafadda hadda ku sugan yahay uusan iska bedelin. Goobta waa in la ilaaliyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay hadalkan ka sheegtay kadib markii maanta ay kormeer ku tagtay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya xaaladda dad ku sumoobay caano ay cabeen, waxaana la dhigay cisbitaal ku yaala gobolka Bari, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Dadkan sumoobay oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 45 qof oo haween iyo carruur isugu jira waxaa la dhigay cisbitalka degmada Carmo ee gobolka Bari, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Carmo. Dadka sumoobay ayaa waxaa laga keenay deegaanka Ceel Daahir oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Carma, iyada oo la sheegay in ay ku sumoobeen caano ay cabeen oo ay ku jireen cagado sumaysan. Faadumo Cabdulaahi Cadde oo ka mid ah maamulka cisbitalka degmada Carmo ayaa warbaahinta u sheegtay in dadka sumoobay la geeyey cisbitalka, waxaana sidoo kale ay intaasi ku dartay in qaar ka mid a dadka sumoobay caafimaadkooda uu yahay mid aad u liita, balse dhakhaatiirtu ay wadaan baxnaanin ay doonayaan inay ku sameeyaan dadka xanuunsan ee cisbitalka la dhigay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Carmo ayaa bilaabay in ay sameeyaan gurmadyo deg deg ah oo ay ku doonayaan in ay ugu gargaaraan dadka ku jira cisbitalka degmada Carmo ee soo sumoobay. Dadka khibradda u leh adeegyada caafimaadka ayaa sheegaya in tallaabooyinka noocan oo kale ah ee lagu arka dhulka ay Soomaalida degto ay ugu wacan tahay wacyigelin la'aan iyo aqoonta dadka baadiyaha ku nool oo aad u liita.
Markana Kismaayo. Diyaargarow lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Maxamed Qaasim Waxar oo Kismaayo jooga ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa iminka diyaar garow xoogan oo loogu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi. Waxaan iminka kaala hadlayaa oo ku suganahay garoonka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay soo buuxdhaafiyeen ururada bulshada rayidka ah, labada gole ee maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xilligan garoonka ku sugan. Waxaa la filayaa in daqiiqado kadib garoonka Kismaayo uu kasoo caga dhigto wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Run ahaantii waxaa si weyn loo sugay ammaanka magaalada Kismaayo, gaar ahaan wadooyinka magaalada iyo sidoo kale goobihii la dejin lahaa wafudan uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Wafdigan mas-uuliyiinta waa ay shaaciyeen in goordhow ay kasoo degi doonaan garoonka Kismaayo, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la socdaan xubno aqalka sare ee kamid ay la socdaan. Waxaana ay sheegeen in daqiiqado kadib ay kusoo wajahan yihiin magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka oo hadda madaxda ay ku sugan yihiin.
Sababta ay u imaanayaan ilaa ay hadda ma hesheen?
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland oo aan weydiinay sababaha iminka kusoo beegtay in xubnahan uu hogaaminayo Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ay Kismaayo u yimaadaan ama ay ugu imaanayaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ka tahay sida ay wararka ku helayaan dhamaystirka arrimihii hore ee khilaafaadka ee u dhexeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, oo golaha ama mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha aqalka sare ay u kala dabqaadayeen ama dhexdhexaadinteeda ay horeyba Kismaayo ugu yimaadeen. Arrimaha sidii loo dhamaystiri lahaa ayay u imaan rabaan, sida wararka la xaqiijiyey.
Markana haddii aynu eegno magaalada Garowe, xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo guddi uu magacaabay madaxweyne Gaas ayaa shir waxa uga socdaa magaaladaasi. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo guddi dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hadda kulan uga soconayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta ee Puntland iyo baarlamaanka ayaa waxay ka wada hadlayaan sida laga yeelayo doorashada maamulka Puntland. Doorashada maamulka Puntland ayaa waxa ay dhacaysaa bilowga sanadka cusub ee 2019-ka, iyadoo diyaargarow ballaaran laga dareemayo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland.
Xiisad ka dhalatay dil xalay maleeshiyaad hubaysan ay ugu geysteen nin la sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maanta ka taagan tahay deegaankaas. Marxuumka la dilay oo da-diisa lagu sheegay 35 jir ayaa la tilmaamay in maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen goob uu kaga sugnaa deegaanka Balibusle, isagoona markii hore iska caabin sameeyey, ha yeeshee dhaawac ay u geysteen uu u geeriyooday. Weli waxaana jirin cid sheegata mas-uuliyadda dilkaas loo geystay ninka beeraleyda ah iyo sababta ka dambeysay dilkiisa, walow dadka qaar ay leeyihiin waxa ay la xiriirta aanooyin qabiila. Meydka marxuumka xoolo dhaqatada ah ee la dilay ayaa iminka waxa uu yaalaa isla deegaanka Balibusle oo ay eheladiisu kasoo horjeesteen in la aaso ilaa la helo cidda dishay. Dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay warqabadka Keenan ayaa sheegay in ay jirto cabsi ah aarsashada dilkaas, iyadoona iminka ay soconayso waan waan iyo dadaalo lagu doonayo in dilkaasi uusan dhalin colaad dhiig ku daata.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Maraykanka u qaabilsan howlgallada Geeska Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano Africom ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegteen in weerar duqeymo ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Awdheegle ay ku dileen ilaa iyo afar dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan. Africom waxa ay sheegtay in weerarka oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Maraykanka u qaabilsan howlgallada Geeska Afrika iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Africom ayaa sidoo kale waxa ay hadalkeeda ay sii raacisay war qoraala uu ka soo baxay in weerarka oo lagu baacsanayay Al-Shabaab aysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray shacabkii ku sugnaa deegaanada duqeymahaasi ay ka geysteen. Dadka deegaanka Awdheegle ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo aad u waaweyn oo lala beegsanayay xarumo ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanadaas. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa shalay waxa ay sheegeen in weerar iskugu jiray duqeymo iyo dagaal caadi ah ay Al-Shabaab ay ku beegsadeen, ayna sidoo kale ay ku burburiyeen gawaari ay Al-Shabaab lahayd. Waxa ayna sidoo kale ay sheegtay dowladda Soomaaliya in weerarkaasi ay ku dhinteen Al-Shabaab. Tan iyo markii uu maamulka Maraykanka uu la wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump, waxaa sii kordhayay duqeymaha ay ciidamada Maraykanku ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya, ayadoona sanadkan oo qura ay Maraykanku ay ka geysteen duqeymo kor u dhaafaya ilaa iyo 30, kuwaas oo ay ku beegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiya ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden uu si rasmi ah kaga furmo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, hadafka shirkan ayaa ah in lasoo afjaro dagaalada dabadheeraaday ee dalkaasi ka soconayay 4-tii sane lasoo dhaafay.
Qaramada Midoobey ayaa xaaladda Yemen waxay ku tilmaamtay in ay tahay musiibo tii ugu darneed ee dunida soo marta. Sanadkii 2016-kii ayaa ahayd markii uu fashilmay kulan wadaxaajood ah oo ay qaadan lahaayeen falaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, kadib markii Xuutiyiintu ay ku fashilmeen inay ka soo muuqdaan shirkii lagu qabanayay magaalada Geneva.
Ugu dambeyntiina, sida uu baahiyey TV-ga qaranka ee dalka Iiraan, weer loo adeegsaday qarax baabuur ayaa lagu qaaday xarun ay ciidamada booliiska dalka Iiraan ku lahaayeen magaalo ku taala koonfurta dalkaasi. Qaraxa oo ay ka dambeysay toogasho ay geysanayeen kooxihii weerarka soo qaaday ayaa waxa uu ku dhintay ugu yaraan saddex ruux, halka dad u badan shacabna ay ku dhaawacmeen. Bishii Disembar sanadii 2010-kii ay ahayd markii weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay meel u dhow isla magaaladan waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 41 ruux, iyadoona isla weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 90 ruux. Mas-uuliyadda weerarkan ugu dambeeyey waxaa sheegtay kooxda Suniyiinta ah ee lagu magacaabo Jundullah.
Guudaan dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye. Cidda warkayagu seegay waxay mar kale dib uga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay. Dhegeystayaasheena ku sugan gobolka Hiiraanna waxay naga dhegaysan karaan Raadiyo Wadani. Gaalkacyo waxa ay naga dhegaysan karaan Raadiyo Hayaan. Cadaado, Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaasheena ku sugan Maraykankana Clay FM. Tan iyo kulankeena xiga.
KNN KNN Kulmiye News Network.